Sida uu sheegay Korneyl Isaaq Cali Cabdille, howlgalku wuxuu socday ilaa xalay 6 saac wixii ka dambeeyey. Waxaan helnay xalay baaritaanka ugu horreeya, waxaan ku helnay nin uu ku xiran yahay qarax oo wixii dee beleda ahayd dadka ku xiri jireen ay soonkii uu ku xiran yahay. Xalay 6 saac ayaan helnay ninkaasoon qabanay. Kabacdii baaritaankii waa la sii waday. Waxaan koow helnay walxaha qarxa biraha ay ku shubaan gurigii ay ku jarjarayeen ee ay ku kaydsadeen. Waad arki doontaan, waa kaa yaalla hadda xerada guutada shanaad dhexdeeda. Waxaan ka soo rarnay hal gaari iyo bar ayay noqdeen, hal gaari oo waaraada iyo haafay noqdeen biraha waxyaha walxaha qarxa ay rabaan inay dhex geliyaan. Waxaa kaloon soo qabanay hub, hubkaasoo noocyihiisu kala ahaayeen AK-47 iyo bustoolado teetee nooca la yidhaahda ah. Arrinkaas wuxuu ahaa uu salka ku hayay qorshe lagu sugayo amniga magaalada Beledweyne lagu seefgaranayo salka ku hayay, waana la sii wadayaa haddii Alla idmee. Ma aha wax maalin keligeeda noqon doona. Maalmahanna hadda aan soo dhaafnana ciidamadu way wadeen tashi noocaasa, hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin kuwa militariga iyo hadday yihiin nabad sugidaba. Haddana haddii Alla idmo, ilaa aan arrintaa ka xaqiijino ammaankeeda oo aan guri guri iyo xaafad xaafad u baarno magaalada Beledweyne, lama jooji doono haddii Alla idmona. Wuxuu yidhi dhaaxaan jalaale dheg baan jalaqla ii siine. Hadda ka horna waa sheegnay, inkastoo aad mooddo inay soo daahday, waxaa dhici doonta howlgal ka ballaaran kan magaalada lagu baarayo haddii Ilaahay idmo. Waa maalin hebel ma lihin, laakiin waxaa foodda lagu soo haya naftii gaadha midka lagu baarayo magaalada Beledweyne runtaa. Laakiin waxay u baahan yihiin marka la samaynayo, intaan la samayn ka hor, in ay istiraatiijiyad iyo siyaasad ku wajahan waxaa sidii loo cirib jari lahaa in la dejiyo, security-ga in la sugo. Qayb ka mida waxaa ahaa safar aan dhowaan ka soo laabtay. Sababahaan u galnay safarkaas waxay qayb ka ahayd sidii security-ga wax looga qaban lahaa. Marka haddii security la sugayo ama howlgal la samaynayo, waxaa lala dirirayaa waa cadow qalabaysan oo tayaysan. Waa in la helo qorshe qorshahaas ka casrisan oo lagaga hortago. Ma noqonayo wax inta maanta lagu sheekaysto isla galabtaba fuli kara, ma noqonayo. Waa soo daahayn, waa run, inay intaa ka hor soo degdegaan ayaana laga sugaya ama xaqna loogu lahaa, laakiin waxay ahayd sababta dib u dhaca keentay u diyaar garow si aan waxaasi u noqon wax dhicisooba, si aysan u noqon. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Hiiraan, ama amnigu kama liito xoolaha la ilaalinayo ama beeraha la tabcaya kama liito. Beer qofka tabcaya keligiis inuu inta falo, abuuro, gooyo, shimbir ka dhowro ma yeeli karo. Waa in dad isugu tago. Ammaanka marka laga shaqaynayo qof iyo laba ma ku filna. Shacabka reer Beledweyne ama reer Hiiraan waxaan ka codsanaynaa inay amniga nagala shaqeeyaan, ammaanka inay nagala shaqeeyaan, dhagarqabaha inay soo sheegaan. Waxaa kaloo laga rabaa oo ka duwan howlgalladii la geli jiray, waxaa dhici jirtay in inta Shabaab laga xoreeyo magaalo ama tuulo ama deegaan fariisin u ah, maalmo kadib ay ku soo laabtaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qorshaheennu wuxuu ka duwan yahay qorshihii hore. Ma dhici doonto meel Shabaab laga qabto dib inagu soo.